Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamada ammaanka oo xabsiga u taxaabay ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo ahaa ninkii ugu taajirsanaa ee beesha Dhulbahante. Maxaa loo haystaa ganacsada Jabuutaawi? Faahfaahino kala duwan ayaan kaaga hayaa. Iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta, isagoo oo sheegay in ganacsadada Jabuutaawi uu yahay gacan ku dhigle. Ciidamada amniga ayaa gebi ahaanba gacanta ku dhigay. Amarka lagu bixiyey cidda bixisay ayaan xogo kala duwan kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu gacanta ku dhigay rag saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo dhinaciisa soo maray. Haddaba waa kuma siyaasiga waqti xaadirkan soo maray dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo ka wada shaqayn doona burburinta maamulka Waqooyi Bari? Xogo badan ayaan arrintaasi kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beesha Jaamac Siyaad ayaa ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka. Magaalada Laascaanood ayay waqti xaadirkan kusoo qulqulayaan, iyaga oo ka gadoodsan xariggii loo geystay ganacsada Jabuutaawi. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada iyo sawirada ciidankii ugu badnaa oo u dhashay beesha Jaamac Siyaad oo waqti xaadirkan kusoo qulqulaya furimaha hore ama kasoo baxay furimaha hore ee dagaalka, iyagoo soo galay magaalada Laascaanood, iyo xaaladda magaalada oo cakiran, dagaalna laga filan karo saacadaha soo aadan. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiina oo subscribe inoo saar. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Halkan idinka ayaan idin taaganahay, waxaana diyaar u ahay inaan idiin soo gudbiyo xogo xasaasi ah iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka gudaha Soomaaliya. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool war weyn ayaa kasoo yeeraya saacadihii lasoo dhaafay, waxaana xabsiga loo taxaabay ganacsade Maxamed Jabuutaawi, iyadoo muuqaaladii ugu dambeeyey ay muujinayaan ciidanka ammaanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale garaadada dhaqanka beesha Jaamac Siyaad oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo la sheegay in xabsiga dhexe ay ciidanka ugu geeyeen ganacsada Jabuutaawi iyagoo garbaha ugu jira. Waxaa muuqanayey muuqaalo laga helay magaalada Laascaanood Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale garaadada kale ee beesha Jaamac Siyaad oo dhinacyada ka galay ganacsada Jabuutaawi oo wata fanaanad, isagoo u muuqda inuu yahay nin lasoo qasbay ama maxbuusa, waxaana lagu wareejiyey ciidanka ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari. Ganacsada Jabuutaawi ayaa lagu eedeynayaa in shaqaaqooyin iyo falal amni darro uu ka sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool intii ay socdeen doorashada maamulka Waqooyi Bari. Garaadka ayaana warbaahinta la hadlay, isaga oo sheegay in muddo dheer ay ku jireen xalinta dhibaatooyinkii uu geystay ganacsada Jabuutaawi, isaga oo garaadka carabka ku dhuftay in dad badan ay ku dhinteen shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool intii ay socotay doorashada xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ku nuunuxsaday in ganacsada Jabuutaawi uu yahay gacan ku dhigle, sidoo kalena markii ay shireen muddo badanna ay madax iskula jireen ay go'aan ku gaareen in ganacsada Jabuutaawi lagu wareejiyo laamaha ammaanka magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in ay markii horeba diyaar u ahaayeen in loo hoggaansamo dowladnimada, iyaga oo ganacsada Jabuutaawi ku eedeeyey in dadkii dartiis loo dilay ilaa iyo waqti xaadirkan ay finjiyeerka ku jiraan, ugu dambeynna la aasi doono saacadaha soo aadan. Ganacsada Jabuutaawi ayaa ciidamo badan waxa uu soo geliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool intii ay socotay doorashada xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, kadib markii laga reebay inuu u tartamo xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, waxaana lagu xujeeyey in uusan haysan shahaadooyinka heerka labaad ee masterka, sidoo kale inuusan haysan 2 sano oo khibrad ah oo dhanka hogaaminta ah, waxayna qayb ka ahaayeen shuruudihii ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee gacanta ku hayay doorashada maamulka Waqooyi Bari. Ganacsada Jabuutaawi ayaa waxa uu ka mid ahaa raggii wax badan usoo dhabar adeegay in maamulka Waqooyi Bari uu halkan soo gaaro, wax uuna qaybta ugu weyn ka qaatay halgankii maamulka Somaliland loogu xoreeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Markii dambe ee dhismaha maamulka Waqooyi Bari la guda galana, waxaa ganacsaduhu uu isku soo taagay xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragtay inuu yahay nin majaajilista, sidaas daraaddeedna ay habboon tahay in laga reebo gebi ahaanba uu tartanka xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Sidaas ayaa ugu dambeyn looga reebay, laakiin waxaa la sheegay in ganacsadaha laga cunay lacag dhan 20,000 oo doolarka Maraykanka ah oo ama 50,000 oo doolarka Maraykanka aan iraahday, oo markii uu isdiiwaangelinayey laga qaatay lacagtaas, ayuuna markii dambe.
Yiri lacagtayda halaysiiyo, haddii kale magaalada qallaas ayaa ka dhacaya. Habeenkii doorashada ayuuna ciidamo soo geliyey hoteelkii ay ka dhaceysay doorashada iyo deegaano u dhow. Halkaasina waxaa ka dhacay israsaaseen sababtay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad badan oo halkan ku xiran barteeda YouTube-keyga ayaa waxay aaminsanaayeen in magaalada Laascaanood wax shaqaaqa aysan ka jirin maalmihii ay socdeen doorashooyinka, laakiin ugu dambeyn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad ayaa ka dhawaajiyey in dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii iyo falalkii amniga lidiga ku ahaa waqti xaadirkan weli aana la aasin, sidoo kalena qorshuu yahay in dhowaan la aaso. In ganacsada Maxamed Jabuutaawi waqti xaadirkan uu xabsiga liinta ku cabiyo, sidoo kalena isaga iyo Faysal Cabdi Bootaan hal xabsi ay isku wareysanayaan, waa cibaaro adduun ayaa la leeyahay. Beesha Dhulmaanta ayaana lagu eedeynayaa in ganacsadaha ay ku abaaldhaceen lacagtii ay ka qaadeen, musharaxnimadiisa ay u diideen, sidoo kalena ay beesha Dhulmaanta u muuqata kuwa haldoorkooda dhulka la gelaya. Maxamed Jabuutaawi intii uu socday halgankii lagu diidanaa maamulka Somaliland ee magaalada Laascaanood ka bilowday, ugu dambeynna sababay in maamulka Waqooyi Bari uu curto, xitaa caruurtiisa mid ka mid a ama wiilashiisa mid ka mid a ayuu ku waayey dagaalkii magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde looga xoreeyey ciidanka maamulka Somaliland. Dhowr jeerna waxuu ku celcelinayey in nabadda la qaato oo ay muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadda iyo midnimada guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah maamulka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, ganacsada Jabuutaawi ayaa caawa waxuu ku hoyanayaa xabsi ku yaalla magaalada Laascaanood, halkaasi oo xabsiga ugu weyn oo ay ku jiraan saraakiishii maamulka Somaliland laga qabtay, sida Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale askar kale oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo wax ka badan 2 sano gacanta ugu jira maamulka SSC Khaatumo, kadib guushii maamulkaasi uu ka gaaray dagaalkii ka dhacay magaalada ama deegaanka ama saldhigga Gooja Cadde oo lagu burburiyey gebi ahaanba taliskii ciidanka Somaliland ee joogay deegaano ka tirsan bariga gobolka Sool. Ganacsada Jabuutaawi ayaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin in xarigiisa uu yahay mid majaajila ah, sidoo kalena ay jilayaan dadka ku dhaqan maamulka Waqooyi Bari, iyagoo isku ekeysiinaya ama dadka tusaya in ay yihiin maamul ama halkaasi uu maamul ka jiro, sidoo kalena cid kasta aysan sharciga ka sarreynin. Laakiin Jabuutaawi ayaa ahaa nin qalbi xaaran, waxaana dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan aragti ah in ganacsada Jabuutaawi la dulmiyey, sidoo kalena xaqdarre laga gelayo, beesha Dhulmahantana ay ceeb ku tahay in ganacsadahoodii magaalada hoteelada ka dhisay, dadka ku soo dhoweeyey, dadka masaakiinta lacagta siinayey, in maanta xabsiga uu liinta ku cabayo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Amarka lagu xiray ganacsada Jabuutaawina waxaa bixiyey, sida ay xoguhu tilmaamayaan, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye, oo maalmahan la soo baxay go'aamo ad adag oo ka dhan ah gebi ahaanba dadka isaga ka soo horjeeda. Waxaana xitaa xusid mudan in xildhibaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo ka soo jeeda gobolka Sanaag lagu xanibay gudaha magaalada Laascaanood, kadib markii xildhibaano badan maalmihii ugu dambeeyey ay u baxsadeen dhinaca magaalada Garowe oo waqti xaadirkan uga gacan haatinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xaaladda magaalada Laascaanood iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markan waxa uu helay garab iyo gaashaan weyn iyo mid kamid a siyaasiyiinta waqti xaadirkan miisaanka kula dhex leh siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kusoo biiray isbahaysiga musharaxiinta mucaaradka Puntland iyo Jubbaland ee hore u jiray, waxaana Lafta Gareen la sheegay in uu si toosa ula saftay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqataa in gebi ahaanba xaaladdu ay kusii xumaanayso marba marka ka dambeysa, waxaana markan xusid mudan tahay in Lafta Gareen uu qayb ka yahay siyaasiyiinta kusoo biiray dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni oo diidan gebi ahaanba dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Siciid ayaa taageero waxa uu raadinayaa kooxdiisa magaalada Garowe ee reer Puntland, waxaana waqtigii hore uu gacanta ku hayay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, kuwaasi oo si cad uga soo horjeestay in maamulka Waqooyi Bari laga dhiso gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Buuhoodle, iyaga oo qaarkood goobo fagaaraha ka sheegay sida Shariifka oo kale in dhismaha maamulka Waqooyi Bari uu sii fogeynayo maamulka Puntland ama uu sii kala fogeynayo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Markan Lafta Gareen ayaa soo maray dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni, waxay una muuqataa in dhanka mucaaradka guul weyn ay ku tallaabsadeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waqti xaadirkan wuxuu yahay hogaamiye awood badan oo maamulkiisa uu ka taliyo deegaano dhaca koonfurta Soomaaliya, si gaara gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, waxaana gadaal uu ku wataa dowladda Etoobiya. Baydhabo looguma tegi karo waqti xaadirkan, waana fallaago kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahayso marka laga soo tago magaalooyinka Kismaayo oo Axmed Madow uu ka soo jeedo iyo Garowe oo Siciid Cabdilaahi Deni uu ka socday. Mar kale Baydhabo Iyo Xamar ayaa isqaban doona, laakiin waxay u badan tahay in Lafta Gareen uu ka guuleysan karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waqti xaadirkan Lafta Gareen uu yahay nin awood badan. Ciidamo aan ka yareen 30,000 oo beesha Raxweyn ka soo jeeda ayuu sidoo kale Lafta Gareen dhistay. Siciid Cabdilaahi Danina qaabka uu wax u waday ayay wax u socdaan, waxayna tan u muuqataa in Siciid Deni uu yahay nin siyaasi ah, ciyaarayana shax aada u adag. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa loo arkaa in uu siyaasadiisa ay tahay mid shaqayn karto sanadada iyo maalmaha soo aadan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya 8 bilood ay uga dhiman tahay xukunkiisa muddada ka harsan, welina doorashadii iyo dastuurkii waa lagu muransan yahay. Wuxuuna Siciid Cabdilaahi Deni doonayaa in dowlad uu isagu ka sameeyo magaalada Garowe, waxaana madaxweyne looga dhigi doonaa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaana Siciid Deni la safan Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo Cabdi Shirdoon Saacid uu ka mid yahay. Dhammaantoodna waxaa la filayaa in Garowe ay tageen. Markan waxay heleen garab weyn oo shaqooyin badan la qaban kara, waana Lafta Gareen. Waxaana xusid mudan in Koonfur Galbeed markii horeba ay diidaneed dhismaha maamulka Waqooyi Bari, iyadoo aan usoo hambaliyeen. Tani oo ku tusaysa in Waqooyi Bari dhanka aqoonsiga marka la dhaho weli xaaladeedu ay tahay midka kan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeynna, xaaladda magaalada Laascanood haddii aan dib ugu laabto, ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beesha Jaamac Siyaad ayaa soo galay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay sheegayaan warar hadda soo dhacay. Ciidamadan ayaa ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka, si gaara duleedka magaalada Laascaanood, Oog iyo deegaano kale, waxayna ka caraysan yihiin xariggii maanta loo geystay ganacsada Jabuutaawi. Ciidamadan ayaa la sheegay in iyaga oo rasaas ridaya, gawaari qaarkood ay saaran yihiin, kuwo kalena ee lugeynaya, inay soo galeen gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ka hortegey garaadada dhaqanka beesha Jaamac Siyaad. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa dhexda u xirtay in xaaladda magaalada Laascaanood uu qaboojiyo, waxaana la sheegay in Firdhiye iyo maamulkiisa lagu qanciyey in aysan xabad kala hortegin ciidankan ama askartan caraysan ee ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka, waxayna doonayaan in ganacsada Jabuutaawi xabsiga laga sii daayo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka ee u dhashay beesha Jaamac Siyaad ayaa waxaa lagu qanciyey in halkii ay ka yimaadeen iyo cadowgii ay hortaagnaayeen ay u laabtaan, xaaladdan la deji doono, sidoo kalena ganacsada Jabuutaawi lasoo deyn doono. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in saraakiisha iyo ciidanka beesha Jaamac Siyaad ee ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka ay yihiin kuwa inta badan jufo hoose ay isku yihiin ganacsada Jabuutaawi, kuwa iyagoo dhaawac u caawiyey iyo sidoo kale kuwa waqti xaadirkanba uu mushaaraadkooda dusha u ritay. Waxayna diidan yihiin ninkii ganacsada ahaa magaalada dhisay, caruurtiisa qaar ka mida ku waayay halgankii Somaliland loogu xoreeyey magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC, in maanta xabsiga uu liinta ku cabayo, isaga iyo Faysal Cabdi Bootaana caawa ay ku wada hooyanayaan hal xabsi oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha Dhulmaante ayaana markan waxay maraysaa xaalad adag oo dhanka tijaabada maamulka ah, maadaama markii ugu horreysay lasoo xiray nin saameyn ku dhexlay guud ahaanba beesha Dhulmaante iyo maamulka Waqooyi Bari. Ciidanka ayaana la sheegay in qaarkood hadda ay ku laabteen furimaha hore ee dagaalka, xaaladuna ay degan tahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah nin nabadoona ayaana xaaladda dejinaya, waxaana markaan wixii ka dambeeyey xitaa la filayaa in meydadka shaqaaqooyinkii ka dhashay Jabuutaawi xilligii doorashada iyo weerarkii uu ku qaaday xaruntii doorashada, meydadkii iyo dhaawacyadii qaarkood, dhaawacyadii waaba la dabiibayahay, in meydadkii ugu dambeyn la aaso, sida uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka dhawaajiyey. Sidoo kale garaadada beesha Jaamac Siyaad ayaa si cad waxay u sheegeen in Jabuutaawi uu mari doono laamaha cadaaladda ee maamulka Waqooyi Bari, wixii uu muteystana la marsiin doono. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, haddii maxkamadda soo saaray Jabuutaawi, miyaa dil lagu xukumi doonaa, maadaama shaqaaqadii habeenkii doorashada uu ka geystay magaalada Laascaanood ama maalinkii doorashada habeenkii ka horreysay ay isugu jireen kiisas dhimasho iyo dhaawac leh, kuwaasi oo si weyn hadda warkaas markii uu soo baxay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay ugu anfariireen ama ka anfariireen. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gebagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinaya channelka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. 10,000 oo subscribe ayaan u soconnaa, qayb ka noqo safarkeenna. Waad mahadsan tahay.